Wiilka yar wuxuu sugay ilaa ay nanigii haweenaydii daryeeshay mashquusho, dabadeed wuxuu qaatay boorsadiisii safarka, si aamusnaan ahna uga baxay guriga. Aabbihii xaaskiisii hooyadiisii korsatay ayaa la yaabtay markii ay ku aragtay isagoo taagan albaabka gurigeeda. Daawade, haddii aad inagu cusub tahay, inoo taabo subscribe, like iyo share. Markii ay ogaatay inuu u yimid isaga oo aan aabbihii u sheegin, muddo ayay ka labalabaysay ka hor intaysan ugu dambayn wicin ninkeeda si uu u yimaado oo u kaxeeyo. Wax yar kadib ninkii ayaa albaabka soo garaacay. Si diiran uma soo dhoweyn, balse isagu wuxuu u ekaa mid aanba ogeyn sababta ay uga xanaaqsan tahay. Maalintii ka horreysay way iskhilaafeen arrin ay isku fahmi waayeen. Haweenaydu aad bay u cadhootay, boorsooyinkeedii ayay xirxiratay, waxayna sheegtay inay baxayso. Halkii uu ka baryi lahaa inay joogto, ninku wuxuu u sheegay inay bannaanka u baxdo, nasato oo ay isdejiso. Sidaas darteed waxay ku noqotay gurigii ay hore u kiraysan jirtay. Markii wiilka yari ogaaday inay baxday, aad buu uga murugooday, wuuna diiday inuu wax cuno. Wuxuu aabbihii ku yidhi inuu dib ula heshiiyo, balse ninku ma garanayn sida loo raaligeliyo. Maadaama uusan xal kale haysan, wuxuu saaxiibkii weydiistay talo ku saabsan sida uu qalbigeeda dib ugu kasban karo. Saaxiibkiis wuxuu u sheegay in waxa ugu fiican ay tahay inuu mar walba u tago, dabadeedna uu sugo waqtiga ku habboon ee uu raaligelinta ka bixin karo. Ninkii arrintaas way la noqotay mid macquul ah. Markii uu ogaaday in wiilkiisu aaday gurigeeda, isla markiiba wuu cararay, laakiin isla markii uu arkay wejigiisii adkaa ayuu iska saari waayey. Wuxuu wiilkiisii ku yidhi, "Waa waqtigii guriga la aadi lahaa." Wiilka yari gebi ahaanba wuu iska indha tiray, wuxuuna isku duubay haweenaydii ag taagnayd. Ninku wuxuu iska dhigay inuu xanaaqsan yahay oo uu baxayo, laakiin qalbigiisa gudaheeda aad buu ugu faraxsanaa, sababtoo ah hadda wuxuu helay marmarsiiyo uu ugu iman karo mar kasta oo uu wiilkiisa soo booqanayo. Maalintii xigtay wuxuu aaday isbitaalkii ay haweenaydu ka shaqaynaysay si uu u arko, hase yeeshee wuxuu indhihiisa ku arkay iyadoo xubin ka tirsan qoyska bukaan ay jaranjarooyinka ka riixday. Si degdeg ah ayuu hoos ugu orday si uu u hubiyo dhaawaceeda, wuxuuna arkay inaysan lugteeda dhaqaajin karin. Isla markiiba wuxuu geeyey qaybta gargaarka degdega ah. Waxaase yaab ku noqotay in dhakhtarka lafaha ee shaqada ku jiray uu ahaa saaxiibkeedii hore. Ninkii markiiba masayr baa galay, wuxuuna dalbaday dhakhtar kale, laakiin haweenaydu waxay u sheegtay in saaxiibkeedii hore uu yahay dhakhtarka lafaha ugu fiican, islamarkaana lagu kalsoonaan karo. Ninkii wax kale oo uu sameeyo ma haysan, wuxuuna ku sugay bannaanka qolka. Markii dhakhtarkii dhameeyey faashada lugteeda midig, wuxuu kalkaalisadii ku yidhi inay usha lagu socdo keento. Intii aysan haweenaydu diidin ushaas, ninkii ayaa si lama filaan ah usoo muuqday, wuxuuna yidhi, "Uma baahna usha lagu socdo." Kadibna gacmihiisa ayuu ku qaaday oo halkaas kaga kaxeeyey. Markii ay ku noqdeen gurigeeda, ninku wuxuu u soo jeediyey inay kula noqoto gurigiisa weyn si uu si fiican u daryeelo, laakiin iyadu waxay ku adkaysatay inay gurigeeda joogayso. Markaas ayuu ku yidhi haddii ay gurigiisa kula noqoto uu siin doono lacag guno ah oo badan. Isla markii ay taas maqashay, isla markiiba way bedeshay go'aankeedii, waxayna ogolaatay inay la noqoto. Markaas ayuu kursigii curyaanka ku riixay isagoo jaranjarooyinka ka dejinaya. Si ula kac ah ayuu kursiga u joojiyey meel wax yar u jirta gaariga, wuxuuna ku yidhi, "Hal lug ha ku boodo oo gaariga fuul." Haweenaydu si dhib leh ayay u qarisay xanaaqeedii, waxayna ku tiri inuu usoo dhowaado. Markii uu u yimid, waxay ku tiri, "Dhabarka ha igu qaad." Isagu isla markiiba wuu diiday, laakiin markii uu dhabarka u jeediyey, iyadu way ku booday, garbihiisana way isku qabatay iyadoo dhabarkiisa ku dhegan. Ninkii wax uu ka qaban karo ma jirin. Dhabarkiisa ayuu ku qaaday, si taxadarna wuxuu ugu fadhiisiyey kursiga hore ee gaariga. Markii ay dib isu fahmeen, qoyskoodii wuxuu mar kale noqday mid diiran oo farxad leh. Haweenaydu waxay ku adkaysatay inay toddobaadkii hal mar wada aadaan dukaamaysiga. Markii ay gaareen qaybta cuntooyinka fudud, waxay ninka ku tiri inuu istaago, dabadeedna waxay gaadhigii wax iibsiga ka buuxisay cuntooyin fudud oo wiilkooda loogu talagalay. Ninku wuxuu sheegay in cunista cuntooyinka fudud oo badan aysan caafimaad u fiicnayn, laakiin ugu dambayn doodii wuu ku guuldaraystay, wuxuuna ku ekaaday inuu u dhoola caddeeyo isagoo aan wax kale samayn karin.